Videogo hore ha dheeraado, laakiin waxaan ku aragnay sida loo dhisaya xadhigii la odhan jiray, sida xadhigaagii twisted pairka, xadhigaagi maxay ahaa, twisted pair cableka, sidii looga dhigayay straight through cable sida looga dhigayay. Laakiin maan arag isagoo laga dhigaya cross twisted pair isagoo laga dhigaya maanaan arag. Laakiin videogan ayaan ugu talagalay in aanu soo aragno sida loo sameeyo xadhigan loo yaqaano cross over twisted pair cable. Sidee xadhigaagii twisted pairka ahaa sidee cross over looga dhiga? Horta si aan soo soogsano cross over waxa la adeegsan marka labadaada qalab ay hee isku mid ka yihiin. Haddaba saan usoo daawano, waan kasoo bixi doonaa slideskeenan. Haye, waxaan iman doonaa halkee? YouTube-kana iman doonaa. Isla channelka hore aan ka daawanay ayaan insha Allah ka daawan doonaa. Qaacidana aan meel kuu sheegay, shay walba eeg, waxaa qaacidaa jirtaa: haddii dayaxa la waayo, maxaa la yidhi? Xidigaa lagu gudaa. Macnaheedu tahay, war haddii aad weydo qalabada adigoo isku xidhxidhid ama aad macallinku tusay aad weydid, YouTube-kaad ka heli karaysa. Intaan sheegaya boqolaabkeed oo ka warbixin weyn oo ka magaranaysaa ka aragti fog oo ka magaranaysaa ka wanaagsan ayaa YouTube-ka ka jira. Marka waxaan badanaa xoog ku saaraya sheygan si automatically aan kuu tusi waayey inaan YouTube-ka kaasoo tusaan ku dhacdo, bal videogan aan wada tacliiqino ama comment ama reaction aan ka bixino. Tacliiq waa maxay? Waa reaction kale dhalinyarteena Soomaaliyeed sameeyeen ayaan ka samayn doonaa. Bal aan eego saan u samayno. Horta aan soo durkino. Haye, isla weeye, waa xadhigii unbuu inoo soo bedelay ama xadhigiiba labadii af hore ka jaray siduu uga dhigo maxay? Cross off. Haye, kana waa kaan kuu sheegay, waa xadhigii la odhan jiray, kaasi waa xadhigeeni twisted pairka ahaa. Kana waa network crimperken, kana waa cable testerken, kana waa RJ45. Haye, marka hore aynu tusay, kana waa kaa ina tusay. Haye, kana waa network crimperken. Haye, maxaa lagu falaa? Waa lagu fiiqaya baasha afka hore lagaga jaraa. Kana waa RJ45 keeni, waa cross off buu samayn doonaa. Kii hore wuxuu ku sameeyey straight, maanta wuxuu samayn doonaa waa cross off. Siduu sameeyo waa inuu hal dhinacna ka dhigaa T506 side A, dhinaca kalena ka dhigaa T506 side B, ama cagsigoto, dhinacna ka dhigaa T506 side B, dhinaca kalena ka dhigaa T5. Haye, waa kaa cross over. Halkan u fiirso cross over siduu sameeyo. Dhinacan wuxuu ka dhigaa T506 side A, waayo waxa ku horaya akhtar cadaan ku jiro. Dhinacan kalena waynu ka dhigaa T506 side A, T506 side B waynu ka dhigaa, maadaama kaas ugu horey. Laakiin waxaa su-aalaad arday isweydiinaya: cross over miyaa loo adeegsan jirin laba qolob oo isku mid ah? Halkan waxaa kugu muuqda PC iyo hub, way kala duwan. Waa anagii markii aan ka warramayna cross over lahaa, waxyaalaha waxaa iska jira laba qalab oo kala duwan, haddana badanaa laga soo qaaday inay isku mid yihiin. Waxaa ka mid ah PC-ga iyo hub, inaad xasuusin mooyaan aan kula waa exception, way kasoo reebay oo waxaa loo dhaqmay inay isku mid yihiin oo kale. Aan u fiirsano. Haye, waxaan ku weydiinayaa faalada markuu inta hore uu ka fiiqo. Haye, badanaana in lagu adkeeyo lama rabo. Haddaad ku adkeysa, waxaa dhici karaysa inay sideedii midab inay wax gaadhaanna lama rabo. Marka aayar sideedii midab waa kuwa. Marka waa sababta magacan horta xadhikaan magacooda waxbaan ilooba. Xadhigan magacooda waxaa loo yaqaanaa twisted pair. Macnaheedu tahay pair maxaa loo raaciyey? Laba labay u sidkeyn oo markaad xadhiga kala furteed baad arkaysaaye, waxaad arki doontaa akhtarka rasiinka iyo akhtarka caddaanka oo isku sidkan oo isku dhegsan, orange-ka caddaanka, orange rasiinka oo isku sidkan oo isku dhegsan oo adigu aad kala furi doontid, buluuga rasiinka, buluuga caddaanka iyaguna isku sidkan. Ile waxaan maqli jirnay doorasho isku sidkane, waxaa arka isku sidkan kuwan. Sidoo kale waxaad arki doontaa bunni rasiinaya, bunni caddaan ku jiro, iyaguna isku sidkan. Marka uu kala saasaaraya oo fiirso, oo kaa kala firfirdhaya, kala firfirdhinaya. Marka afkan hore wuxuu ka dhigi doonaa T506 side, dhinaca kalena waynu ka dhigaa T506 side B, ama midkood doonaha ku horeeya, laakiin waxaa laazim inay kala duwanaadaan si cross off oo noqdaan. Haye, waa kaa uu kala furfuraya. Badanaa yar shucaac yar baa ku jira oo kamaradu adeegsadan yar shucaac ku jira, aad buu ugu soo dhaweynayaa. Haye, qodobkan fiirso, dhinacan muxuu ka dhigay? Imka xadhiggaa koowaad wuxuu ka dhigay T506 side B. Maxaan ku caddeeyey? Waxaan ku caddeynaya waxa ugu horeeya, fiirso, waxa ugu horeeya orange caddaan ku jiro, T506 side B buu ka dhigay, waayo waxa ugu horeeya orange caddaan ku jiro, orange baa kusii xiga, saas u wada doona. U fiirso.
Waa inaad nin garanaysaa experience badan waa inaad hayso, waa inaad wato markaad xadhiga aragtid markiiba sheegi karaya wuxuu yahay. Bal gacantiisa u fiirso, waxaa dhagkeena nagu soo xigaa orange cadaan ku jira, sidaa darteed waa T506 B. Dhanka kalena wuxuu ka dhigi doonaa T506 A, waxaan ugu horreysiin doonaa akhtarka cadaanka ku jiro. Laakiin gadaal waxaanu ka sheegnay haddii imika inay technolojiyad soo baxday la odhan jiray auto MDIX, qofka hadduu khaldo xadhkaha si iskugu xigeen si automatically iyaduu hagaajisa. Deetana horta wuxuu samayn doonaa intaa afka hore uu ka jari doonaa. Waa intaa waxa ay aragtay in jacdad yar ku jira ama gacan badan baa ku dhacda. Lama rabo inay labada xadhkuna kala dheeraadaan, lama rabo in isku sidkanaadaan ba ama isku simnaadaan baa la rabaa. Kaa ku gooyey. Marka gacantaada bidix saas aad ugu adkeynaysa xoog, lama rabo inay sideeddaa midab ay kala durkaan. Wuxuu soo qaadi doonaa RJ45, afka horuu gelin doonaa, dabeedna wuu ku adkeyn doonaa. Gacanta laguma adkeyn karayo, waxa u baahanta xoog badan. Sidaa darteed wuxuu soo qaadan doonaa network crimperkeeni, wuu ku adkeyn doonaa. U fiirso. Gacantaada saasaad ugu adkeynaysaa. Labadii af buu soo sameeyey, soo ma aragtid? Hadda qodobka in yaran kugu celi, halkaan yar fiirso, halkaa yar inoo jooji. Laga yaabo shuca kaaga jiray kaayimka bidixi ku xiga waa T506 B, waayo waxaa ii muuqda aniga ama ina ku muuqdo oo suurtagale orange caddaan ugu caddaan ku jiro, halkana akhtar caddaan ku jira ugu horreeya. Isagaan tusi doona, u fiirso. Taa maxaa ugu horreeya? Aga akhtar caddaan ku jiro. Halkuu ku sameeyey? Kamarada inaga qariya uu soo sameeyey, wuxuu rabaa inaan waqti badan inaga qaadan. Halkayga maha waa kamaradu ku duubay baa aad moodeen shucaac badan ku jiro, laakiin waad iska arki karaysaa adiga arka. Orange waa T506 B taas. Hadaba inuu geliyaa baa keenay cable testerkii siduu tijaabiyeen xadhiga shaqaynayeen kale. Haye, siduu ugu adkay waa inuu afka hore ku ciijiyaa. Haye, ka uu ku ciijinayaa labada gacmeed dee doonto ula teganaysaa. Lama rabo in xadhkahaasi ama sideeddaa midaba inay RJ45 ka ay ka soo sidkadaan ama ay soo kala durkaan, waayo madhow qalab baa la gelinaya, qalab qof bilaa ilbax ayaa laga yaabaa inuu aad ba u soo jiito, deetana sideedii xadhig ay ka soo fidhadaan lama rabo. Siduu jaabiyo. Haye, labada af ee la kala gelin waxay ka kala dhigata labadii qalab ee madhow la kala gelin lahaa. Adiga arka, waa uu shaqaynayaa. U fiirso, halkan yara ku jeeba qodobka u fiirso, halkaa u fiirso. Eeg halka waxaa marka hore aad ka arkaysay in videoga in hardad xasuustid akhtarka number one iyo number one baa isku beegnaa, soo ma arkay? Number two iyo number two baa isku beegnaa, number three, number three, number four, number four, number five, number five, number six, number six, number seven, number seven, number eight, number eight, saasaad u arkaysa. Laakiin waxaad aragtaa markuu number one maraya halkaaga in number three marayo. Ma xasuustaa markaan ku lahaa halkaagan xadhiga koowaad baa transmission ah, kaasna waa maxay? Waa ku hee kaas isagana uu transmission ah oo wax ka soo diraya. Bal u fiirso, u fiirso markuu maraya xadhigaaga labaad oo markuu ka labaad marayana. Haddaad horta sawir ahaan baan rabaa, halkaa u fiirso, yaran kugu celi, halkaa u fiirso, halkaa u fiirso, labadaas shay ila sii hay. Waxaan rabaa inaan sawir ahaan kugu tuso, ii jooji. Halka waxaad ku aragtaa markuu kaa one marayo, kana three buu maraya. Haye, two iyo six. Haye, markuu three marayo one, waxaan ka wadaa markuu one marayo computerkaaga kaaga halkan waxbaa soo diraya, deetna three buu ka helaya. Markaa qalabkaagan dhankan xigaa bidixda imaka u dhigmaa qalabka wuxuu xogta ka soo dirayaa one-ka iyo two-gu ka soo diraya, one iyo two-gu ka soo diraya. Kana xogtii halkuu ka soo diraya three iyo six-ka. Mala socotaa? Sidoo kale kani bidixda xiga receiving ama xogta wuxuu ku helayaa xadhigaaga saddexaad iyo ka lixaad. Kana xogta wuxuu ku helayaa ka koowaad iyo ka labaad. U fiirso adiga arka xadhkeeni saasoo u dhigmay. Haddada xasuusti weya inuu koro safayey baa kaa ka cadaynaysaa ma usaxsay dad aragta xadhki. Tusaale haddii maka ayana ku soo celiyo, Nigada videogan kale aynugu siraadnay. Waxaan ka wadaa in yar halkan ila soo fiirsan, in yar yar dib aan ugu noqdo labada midab. Ardayda qaar baa la yaabaya oo isle maxay midabadu kala dheereynayaan. Video casharaan horan yar dib kugu soo celiyo. Waxaa halkan buu yaalay, waa laga yaabaa meel kala dhigay. Maxaan ka wadaa? Markii aad xasuusanaysa aan ka warramaynay nidaamka xogta loo diro marka cross over la joogo, waad xasuustaa anigii ku lahaa computerkaaga ama qalabkaaga dhanka bidixda xiga oo kale 1 iyo 2 buu kusoo diraya, ka kalena wuxuu xogta ku helayaa 1 iyo 2. Kan kale xogtii wuxuu ku helayaa 3 iyo 6, kan kalena xogta wuxuu kusoo diri doonaa 3. Waa isku cagsi. Intaasan kusoo koobinaa videogan. Inaa videoyada hore dib loo soo muraajaceeyo oo wax lagu soo celiyo aad iyo aad baa laazima, si maaragtay wixii ay noogu fududaadaan. Casharaan badanna oo practical iyo wax walba baan arki doonaa. Intaan ku kulmi doono videoga soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.